Shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom ayaa si rasmi ah magaalada Jigjiga uga daahfurtay adeegga xawaaraha sare ee internetka 5G, kaasoo fududeynaya isku xirka bulshada deegaanka. Munaasabadan oo lagu daahfurayay adeegga xawaaraha sare ee 5G waxaa kasoo qayb galay wasiirka xafiiska madaxweynaha, duqa magaalada Jigjiga, maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in shacabka dowlad deegaanka ay yihiin kuwo aada u isticmaala internetka, wuxuuna sheegay inay si weyn u caawin doonto heerka nolosha ee bulshada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay adeega xawaaraha sare ee internetka 5G. Sidaa daraaddeed caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa noqotay magaaladii saddexaad ee hesha adeegan. Waxa uuna intaa raaciyey in dowladda ka shaqeynayso sidii loo fidin lahaa adeega isgaarsiinta ee deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, iyadoo lasoo bandhigayo mashaariic horumarineed oo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka laamiga ah si kor loogu qaado isku socodka gaadiidka, daahfurka internetka ee horumarinta tiknoolajiyadda iyo mashaariicda biyogelinta si wax looga qabto baahiyaha bulshada. Itoobiya ayaa isku dayeedii ugu horeysay ee ku aadan ku biiritaanka wadamada isticmaala internetka xawaaraha sare ee 5G waxay ku dhawaaqday sanadii lasoo dhaafay 2022 bishii May 9-keedii, taasoo hadda ay u muuqato inay ku guuleysatay isku dayigeedii oo hadda adeega laga hirgeliyey deegaano dhowr ah oo ka mid ah dalka Itoobiya. Si kastaba, isticmaalka internetka ee bulshada Itoobiya ayaa waxaa lagu qiyaasaa inuu gaarayo keliya 16%, iyadoo Itoobiya lagu tilmaamo inay ka mid tahay wadamada ugu liita ee adeega internetka.